Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Bandhiga HBN. Qodobada barnaamijkan aan ku eegi doono maanta waxaa ka mid ah: Israa'iil ma waxay isku diyaarinaysaa weerar ballaaran oo ka dhan ah Iiraan? Maxay yihiin calaamadaha muuqda ee arrimahan ku aadan, iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisadda labada dhinac u dhexaysa, isla markaana hadallada kulul ay isweydaarsanayaan mas-uuliyiinta Israa'iil iyo kuwa Iiraan? Waxaan idiin haynaa macluumaad iyo wararkii u dambeeyey ee diyaargarowga dagaal ee Tehraan iyo Talaabiib.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helnee, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, ugu horreyntii waxaad inoogu bilowdaa qoraaga Mansuur Barati muxuu ku bilaabay qoraalkan?
Weerarkii ay Xamaas ku qaaday Israa'iil Oktoobar 7-deedii 2023-kii ma ahayn oo keliya dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin in uu heer cusub gaaray, ee waxa uu ahaa mid muhiim u ah dhammaan Bariga Dhexe, waxaana saameyn weyn uu ku yeeshay colaadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil laga soo bilaabo dabayaaqadii 2019-kii, markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay isbeddel ku sameynayso caqiidada amnigeeda ku wajahan waddanka Iiraan, ayaa waxay qaadatay siyaasad ah 1000 midiyood, istiraatiijiyad 1000 midiyood ah oo muujinaysa in colaadda labada dhinac u dhexaysa ay dardar gashay. Ilaa iyo Oktoobar 7-deeda 2023-kiina Israa'iil howlgalladeeda ka dhanka Iiraan waxay ahaayeen kuwa ku kooban dagaal qarsoodi ah ama iskhaarijin ah. Hase ahaatee, howlgalkii Xamaas ee Duufaanta Al Aqsa iyo tallaabooyinkii kale ka dambeeyey ee ururadii gacansaarka la lahaa Iiraan ay qaadeen ayaa ku dardargeliyey Israa'iil inay isbeddel weyn ku samaysay istiraatiijiyadeeda. Halkii dagaalka uu qarsoodi ka ahaa, waxay u beddeshay dagaal toosa.
Sidee dagaalkii Oktoobar wax uga bedelay jihada ciidan ee Israa'iil ay ku socotay ama hadda ay ku socoto?
Jabkii ay la kulmeen militariga Israa'iil iyo nidaamkeedii ammaanka maalmihii koowaad ee ururka Xamaas ay weerar ku qaadeen magaalooyin iyo deegaano daris la ah marinka Gaza ayaa ku dhaliyey hoggaanka Israa'iil in ay dib u xisaabtamaan oo xisaabahooda ay ku daraan istiraatiijiyad ah in aarsasho toosa ay ku dhaqaaqdo, oo looga gol leeyahay in awooddii isu dheelitirneyd ee gobolka ee dhinac u janjeersatay in ay soo celiso, markay ugu yaraatay ay dib u soo celiso awooddii ay dadka ku cabsigelin jirtay Israa'iil, isla markaasna ay keento isu dheelitirnaan awoodeed oo weji cusub leh. Laga soo bilaabo Oktoobar 8-deeda 2023-kii ayaa waxaa bilowday dagaal dhex maraya ururka Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil oo cadaadiska looga dejinayay marinka Gaza. Israa'iil ayaa waxa ay garwaaqsatay in ururada iska caabinta wada aynan ahayn oo keliya kuwo dagaal toosa kula jira, daraaddeedna ururka Xamaas daraaddeedna ula gelaya dagaal toosa, laakiin taa beddelkeedii waxa ay muujiyeen in ay u midaysan yihiin in Israa'iil ay kasoo horjeedaan. Tallaabada noocaasa ayaa Israa'iil waxa ay siisay militarigeeda iyo siyaasiyiinteeda dhaqdhaqaaq awood u siiyey in ay marinka Gaza dagaalkiisa go'doomiso, halka qorshayaal kalena ay ka shaqaysatay oo dib ugu habeynayso ciidamadeeda oo ay ugu muhiimsan yihiin kuwa waqooyiga Israa'iil ku sugnaa ee xuduudka la leh koonfurta Lubnaan. Markii dagaalkii uu gaaray dhex maray Xisbullah iyo Israa'iil meel xun ayaa waxa uu dagaalkaasi socday 60 maalmood, waxaana lagu soo afjaray in Xisbullah ay beddesho qaabkii dagaalkaas ahaa ee ku taageereysay ururka Xamaas iyo dagaalka Gaza. Waxaana cad Israa'iil inay hadda isu diyaarinayso dagaal kaa ka sii weyn oo ku wajahan waddanka Iiraan. Bishii Juun 13-keeda 2025-kii ayaa militariga Israa'iil weerar xagga cirka ah iyo olole gantaallo ka dhana Iiraan ay qaadeen, iyadoo Israa'iilna ay ku celisay qaabkii dagaalka ee hore u isticmaalaysay Lubnaan oo ahaa in ay awooddeeda xagga cirka ay tijaabiso iyo gantaallo ay ku weerarayso iyadoo dul maraysa waddamo Carbeed iyo diyaarado dronis ah iyo weerar khaarijin ah oo gaadmo ah oo lagu laayay madaxdii ciidamada iyo saynis yahano u dhashay waddanka Iiraan. Dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa mid laba weji lahaa oo qaabeeyey natiijooyinkii dagaalkaasi ka soo baxay. Waa wejiye Israa'iil ayaa waxay ku guuleysatay inay khaarijiso 30 mas-uul ama saraakiil muhiim ah oo ka tirsanaa ciidamada kala duwan ee Iiraan. Intaa waxaa dheer inay 300 oo qof oo askarta ka tirsanaydna inay waxyeelo gaarto ay dhintaan, sida laga soo xiganayo tirada rasmiga ah ee dhanka Iiraan ka soo baxaysa, iyo inay awood u yeelatay waa wejiga labaade in ay awooddii ay Iiraan lahayd ee xagga hawada sare iyo in ay waxyeello u geysato kaabayaasheeda militariga. Labadaasi ayaa waxaa markii hore ahaa difaac iyo weerar isku jira. Haddase waxaa lagu tillaabsaday awooddeeda nukliyeerka iyo in hoos loo dhigo qiimo kastay ku fadhiisato ee awoodda waddanka Iiraan.
Israa'iil miyay gaartay hadafyadii dagaalkaasi ay ka lahayd?
Dhinac haddii laga fiiriyo, Israa'iil ayaanan gaarin hadafyadii ay lahayd ee asaasiga ahaa, oo waxaa laga xusi karaa in waxay islahayd haddaa weerar gaadma ah ku qaadid waddanka Iiraan, Iiraan waxa ay noqon doontaa mid 24 saac gudahood isku dhex yaacda. Khaarijintii mas-uuliyiinta ciidamada iyo siyaasiyiinta ayaa waxaad moodaa inay Israa'iil islahayd inay kicin doonto in shacabku ay ku kacaan xukuumadda waddanka Iiraan oo waddooyinka isugu soo baxaan, ayna gaarto hadafka ah goolka ugu dambeeya ama hadafka ugu dambeeya oo ah in xukuumadda Iiraan la rido. Hase ahaatee Iiraan markii ay kusoo jawaabtay gantaallo, marka laga gudbo in Iiraan Israa'iil ay leedahay nidaam difaac cirka ah oo aad iyo aad u heer sarreeya, Maraykankana ugu taageerayo gantaaladiisa difaac cirka ee THAAD, ayaa waxa ay noqotay dhaawac xanuun badan oo ay Israa'iil xajin karaynin. Dagaalkii ayaa xabad joojin ku dhammaaday 12 maalmood kadib, inkastoo dagaalkaasi uu waxyeello u geystay hoggaankii militariga iyo agabkii nuclearka ee waddanka Iiraan, haddana Iiraan weli kama noqon jidkii ay ku taagnayd. Waxaana muuqata in duqeyntii Iiraan ay u soo jawaabaysay oo Iiraan ay ku duqeynaysay gantaalada gudaha waddanka Iiraan waddanka Israa'iil inuu cabsi weyn geliyey mujtamacii Israa'iil. Dagaalkana marka ilaahay xad la fiiriyo waxa uu qeyb weyn ka cayaaray xoojintii mowqifka Netanyahu iyo xisbigiisa Likud ee ka hor doorashada la qaban doono 2026-ka. Hase ahaatee weli kuma guuleysan in bejkaasi qalalaasaha ah la rogo. Waxaadna moodaa hadda in weli ay qoorta u suran tahay in ururka Xamaas ay Israa'iil jebisay dagaalkii Oktoobar 7-deeda 2023-kii, welina ayna kasoo kaban.
Waayahay, isla arrimahaasi, muxuu dagaalkaasi oo 12-ka maalmood ahaa wax ka bedelay arrimaha siyaasadda gudaha Israa'iil, gaar ahaan dhanka doorasho haddii la qabto?
Marka laga gudbo in xisbiga Likuud uu afar kursi oo dheeraada helay, sida aaraah dadka laga ururiyey ay muujinayso, Netanyahu xulafadiisa weli awood uma yeelan inay gaaraan in ka badan 54-ta kursi oo ay leeyihiin. In ka badan 2 bilood ee xabajoojintan hadda ay socoto ayaa weli waxaa xadidan guulihii uu gaaray Netanyahu oo weli meesha kasii baxaya, gaar ahaan kadib markii xukuumaddiisa ay ku dhawaaqday inay ku tala jirto inay howlgal military oo cusub rabto inay ku qabsato magaalada Gaza. Naftali Bennett xisbiga la yiraahdo ayaa aaraahda waxa ay ku sheegeen inuu hadda ka codad badan yahay Likud oo ah xisbiga Netanyahu. Maantadaa la joogo waxaad moodaa hal sano kadib doorashada dhici doonta waxay u muuqataa Netanyahu iyo xulafadiisa hadda talada haya in aynan khatarta ku soo food leh aynan ka baxsan karaynin si ay awoodda dib u qabsadaan mar labaad ay doorasho ugu soo baxaan. Waxaana muuqata in ay kala kulmi doonaan doorashada jab aad u ballaaran. Waxaana muuqata in ay isku dayayaan in ay waktiga sii gataan oo ay guula soo hoyayaan inta 12-ka bilood ee ka dhiman doorashada.
Waa gartay. Dhinac kale haddaynu ka eegno, haddii doorashada soo socota Netanyahu ku guulaysto, muxuu qoraagu ku sheegay waxyaabaha lays oran karo way u qorshaysan yihiin?
Doorashada soo socota ayaa noqon doonta mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee riixaya go'aamada xukuumadda dowladda Netanyahu dhowrka bilooda soo socda, gaar ahaan ilaa iyo laga soo bilaabo afar gal oo xagga ammaanka ah inay u taagnaan doonaan Netanyahu sida keliya uu ku gaari karo in dadku ay aad u taageeraan. Waa midda hore in uu wiiqo awoodda waddanka Iiraan, lagana yaabo in uu ku riixo in waddanka Iiraan dhexdiisa kacdoon ka dhaco oo dowladda burburto. Waa midda labaade in uu qarameeyo Daanta Galbeed oo dhammaanteed, ma aha qayb ahaan ama qayb ahaan uu qarameeyo. Waa arrinta saddexaade in marinka Gaza uu qabsado oo uu ka abuuro maamul ka soo horjeeda ururka Xamaas. Waa midda saddexaade inuu hubka ka dhigo ururka Xisbullah, bedelana qaabka koonfurta Lubnaan ay dadka Shiicada u degan yihiin. Waxaasoo dhan waxay dardargelinayaan shaqada arrimahan oo mar horeba iska muuqday, iyadoo qorshahan uu ku qabsanayo marinka Gaza la ansixiyey oo golihiisa wasiirada ay ansixiyeen. Marka laga gudbo inuu kasoo horjeedo abaanduulihiisa ciidamada. Sidoo kale shacabka intiisa badan ayaa iyagana ansixiyey mashruuca lagu dhisayey deegaanka Macaale Adumin ee u dhexeeya Daanta Galbeed iyo Qudus. Welina waxaa sii socda cadaadiska lagu hayo ururka Xisbullah oo dowladda Lubnaan ayaa lagu cadaadinayaa in ay hubka ka dhigto, iyadoo Israa'iil aynan go'aansanin inay ciidankeeda kala baxdo shan deegaan oo muhiim ah oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Taasoo dhanna waxay tilmaamaysaa tartanka doorashada soo socda ee Israa'iil inay tahay waxyaaba ay ku gorgortami doonto.
Waayahay, maxay yihiin calaamadaha muujinaya inuu dib u qarxi karo dagaalka Israa'iil iyo Iiraan?
Marka la fiiriyo xabajoojinta 12-ka maalmood dagaalkii dhacay lagu gaaray, arrimaha hadda socda ayaa laga yaabaa in wejiga soo socda uu tilmaamayo in hadda ay jirto xabajoojin nugul, hase ahaatee taa cagsigeeda ayaa soo muuqata. Haddii Israa'iil ay isku daydo in ay istiraatiijiyadeeda afarta jiha leh ay meel mariso oo xiisadahan korka kusii shareeraya ama kor usii kicinaya Iiraan iyo Israa'iil iyo arrimaha diblomaasiyadeed iyo xulufada reer galbeedka ee Israa'iil ay leedahay. Calaamadahaas oo dhan ayaa laga yaabaa in ay Israa'iil laga yaabo dadaalada ay wado inay caqabad ku noqdaan. Waa mare Israa'iil ayaa hadda waxaa la soo gudboonaaday in nidaamkeeda difaaca la dardargeliyey, inay dhoolatus military hadda ku sameyso meel u dhow xuduudka Urdun laga soo bilaabo August 10-keedii 2025-kii, in shacabku ay ugu yeerayaan Netanyahu iyo Munshi Amiir iyo in la kiciyo. Munshi Amiir waa nin suxufi ah oo asalkiisu Iiraani yahay oo Yuhuuda, in la kiciyo shacabka Iiraan inay kacdoon sameeyaan, iyo lafagur lagu sameeyey xog ay ciidamada sirta keeneen in Iiraan ay awoodeeda dib u dhisanayso. Iyo waxaa kaloo suuragal ah in dagaal cusub ee dhanka Lubnaan in uu ka dhaco ay ayadana dhowdahay.
Waa gartay. Dhanka Iiraan maxaa laga ogsoon yahay oo tilaabooyin ah oo ay qaaday?
Iiraan ayaa dib u soo celisay nidaamkeeda difaaca iyo nidaamkeeda weerarka. Waxa ay samaysay dholotus xagga gantaalada August 22-keeda 2025-ka. Waxay diiday in ay wax tanaasulaada samayso wixii ka dambeeyey dagaalka, oo ah inay Maraykanka wada hadal la yeelato ama saddexda wadan ee Yurubiyaanka ah. Waxay wadaa dadaal ay dib ugu soo nooleynayso kooxaha iska cabinta wada iyo siday u taageeri jirtay. Waxaasoo dhan waxaa caddeyn u ah in Cali Larijani uu booqasho ku tegey magaalada Baghdad iyo magaalada Bayruut oo uu la kulmay mas-uuliyiinta uu xiriir kala lahaa. Markii laga gudbo cadaadiska gudaha, biyaha iyo korontada dhibaato ka taagan iyo sicir bararka xagga Iiraan, iyo Iiraan ayaa waxay u muuqataa in ay weli ku dhegan tahay mowqifkeeda. Waxa keliya oo ka reeban ama ka harsan ayaa waxay tahay in la tilmaamayo in xabajoojinta isfahamka xabajoojinta Iiraan iyo hay-adda faafreebta nuclearka ee IAEA in laga yaabo inay wada hadal yeeshaan si kormeerayaasheedu usoo noqdaan. Hase ahaatee saameynta arrintaasi yeelan karto weli ma cadda. Diblomaasi ahaan marka la fiiriyo, xiisadda ayaa waxay gaartay meeshii ugu sarreysay marka ay timaado saddexda dal ee Yurubka ah ee Iiraan wada hadalka la lahaa, Jarmalka, Faransiiska iyo Britain, si ay oga shaqeeyaan in ay dib u soo celiyaan cunaqabateyntii caalamigeeda Iiraan ka dhanka ahayd hadday Iiraan wada hadal yeeli weyso oo golaha ammaanka la marsiiyo. Tillaabadaas haddii la meel mariyo bisha Sebtembar ee aan ku jirno 28-keeda 2025-ka, waxay wadada u furi kartaa in tallaabo cusub oo military inay dhex marto Israa'iil iyo Iiraan. Israa'iil xulfadeeda reer galbeedka ayaa ayaga laftirkooda waxa ay muujiyeen si aan hore loo arag inay diyaar u yihiin in gantaalada difaaca cirka ee Maraykanka in lagu rakibay Israa'iil oo THAAD loo yaqaano, in la dardargeliyo diyaaradaha waxbasaasa ee Maraykanka uu leeyahay oo gacanka oo dhan ay dul maraan, iyo in la joojiyo safaaradaha reer galbeedka iyo kuwa Jarmalka ee gobolka Bariga Dhexe jooga. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan in dhinaca kale uu diyaar garow ku jiro dagaal xoog leh inuu soo socdo.
Waayahay, ugu dambeyntii qoraaga muxuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisan?
Doorashooyinka Israa'iil oo 12 bilood ay ka dhiman tahay, Israa'iil xilligaasi waxaa laga yaabaa inay dagaal weyn ama howlgal weyn oo ka dhana Iiraan ay qaadho oo waktigiisa uu xadidan yahay, oo ah inta udhexaysa Sebtembar 2025-ka ilaa May 2026-ka. Lixdaas bilood gudahood ka hor doorashada siyaasadeeda ayaa wax walba joojin doonta. Go'aamada muhiimka oo dhanna waxa ay noqonayaan Kuwo loo turjumo inay yihiin kuwa la xiriira doorashada. Laga soo bilaabo Oktoobar 7-deeda 2023-kii, dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray ayaa waxa uu masraxii si toosa ugu leexiyey dagaal labada dhinaca oo toos ah, halka dagaalkaasi uu bilowday bishii Juun 25-kii 2025-kii uu khasaaro weyn u geystay kaabayaashii nuclearka iyo kuwii militariga Iiraan. Haddana weeraradaasi waa ku guuldareysteen in hadafyadii ay Israa'iil lahayd inay ku gaarto, oo ay ugu muhiimsaneyd inay xukuumadda Iiraan bedesho. Taa beddelkeedii, Iiraan weeraradeeda ayaa fariin culus u diray Israa'iil oo muujinaya in Iiraan ay awood ballaaran leedahay oo ay ku jawaabi karto, marka laga gudbo in Netanyahu uunan weli soo afjarin qalalaasaha asaga gudaha ka haysta, welina uunan dib u dhisin awooddii cabsigelinta ay Israa'iil hore u sheegan jirtay. Bilaha soo socda ee ka dhiman 2026-ka doorashooyinka Israa'iil ayaa u muuqda inay yihiin kuwo muuqaal cusub leh, gaar ahaanna laga yaabo inay noqdaan kuwo dagaal iyo rabshado ay dhacaan oo ay riixayaan siyaasadda gudaha ee cadaadiska Israa'iil saaran iyo Israa'iil oo raadinaysa in ay xaqiiqo cusub oo istraatiijig ah ku soo rogto gobolka Bariga Dhexe gebi ahaanba.
Waayahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Bandhiga HBN TV. Ra'yigiina qaybta hoose ee fariimaha fadlan nala soo wadaaga waxyaabaha kala duwan ee barnaamijka nooga hadalnay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka miska ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marle araga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.